Waxa ay dood ka taagan tahay oo dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay aad uga hadlayaan dhagax la sheegay inuu qaali yahay oo laga keenay deegaan yidhaahdo Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka ayaa arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay. Qaarkood waxay ka digayaan in weli dad kale ay isku dayayaan inay soo saaraan dhagxaan kale oo qaali ah oo deegaankaas Ceel Cali meelo ka mida weli ku harsan oo la heli karo. Guddoomiyaha deegaanka Ceel Cali oo lagu magacaabo Yarow Cumar Abikar ayaa u warramay waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Waxaad og tahay ciidamo UNOSOM la dhihi jiray oo ka horreeyey oo Kanadiyaankii iyo xilligii dowladdii Cabdullahi Yuusuf ka horreeyey ayaa saatan camal isku dayey in ay la baxaan, lagana ceyriyey oo lagula dagaalamay.
Ciidamadii UNOSOMta.
Wixii ka dambeeyey deegaanka si khaasa bay u ilaashanayeen. Haddii looga taagroonaado iyo haddii ay ku taagroonaadaanba, marka alakhiir waa hadda waa midda looga guulaystay oo lagu soo qaatay. Iyagana hadda wixii ay ka damacsanaayeenba gacanta dowladda federaalka ayuu ku jiraa.
Ma markii ugu horreysay ee la isku dayaa mise waxyaabo yaryar ah horay waa ay u jireen?
Maya, isku dayga iyo waa baaraynaa iyo waa arkaynaa iyo wax ku dul meeraysanaya oo laga ceyriyaa way iska badnayd, laakiin baldoosyo iyo cagafyo in dad ula yimaado oo qodod ku sameeyo oo inay soo bixiyaan isku dayo waa tii koobaad. Nimankan shabaabka naftooda bixitaankan hadda ay soo bixinayaan ka hor dhowr jeer bay isku dayeen oo ama baldoosyadii iyo cagafyadii ay ka jajabeen. Kadibna markay xaaladdu xoogoo yara degtay, ciidamadii meesha joogtayna waxay laayaan iyo wax ka soo carara ay noqdeen, ayay u suuro gashay inay wiishash waaweyn ama awood leh ay ula tagaan meesha ay ka keeneen. Anigu ma garanayo. Sida badan gobolka Banaadir ay ka baxday baa laleeyahay wiishashkaasi lagu soo siiyo.
Qalabkan iyo waxyaabahani waa la kiraysan karaa. Cidda kiraysatay ma ganacsata mase wax siyaasiyiin ah ayaa lug ku leh inta aad la socotid?
Maya, wax siyaasiyiin ah oo lug ku lahaa ma jirin, ganacsato kalena ma jirin. Shabaab baa bahalkaani xoog kula soo baxay. Sidii uu ku ogaadayna isaga ayaa la weydiinayaa. Markuu la soo baxayna dad sheeganaya ganacsata oo inay lacag ka soo siisteen sheegaya ayaa lagu qabtay iyo gaaray inlataree ah oo isagana deegaanka laga leeyahay, waana lahaayaa jidood, iyaga ayaana ka warsugaynaa.
Waa gartay. Adiga ogaanta, maadaama guddoomiyihii aad tahay, cid kastaba ha noqotee weli wax kaala soo macaamilay oo intii aad joogtay ama ha ku guulaystaan ama yaanay ku guulaysanin ma jiraan?
Aniga hadda ninka ciidamada meesha joogtaa ku taakuleynayay ee ku ogaabaan ba ahay. Haddii ay gacantayna ka baxdayna dad khaasa ayaan oo deegaanka ayaan macaamil kulahayn oo buurta ku ilaashanayay iyo deegaanka dhanba. Haddii dee annaga nalooga taagroonaaday kii joogay iyo kii ka maqnaayba.
Xilliga aad ciidamadaasi aad u dhiibtay oo dadka deegaanka adigu aad ku kormeeraysay, yaa gacan idinku siinayay?
Hadda annaga wadanka dhan baanba gacanta ku haynay soomaa. 12 tuulo ayaa hoos timaada degmada Ceel Calay. 12-ka tuulada gacantayna ay ku jirta, annagaana maamulayna.
Waa ku fahmay, guddoomiye. Mar haddiiba iskuday uu yimid oo aad ciidamo dul dhigtay oo aad tiri ha la ilaaliyo, kolley wax unbaad ka og tahay. Dhagaxan iyo buurtan maxay ka samaysan yihiin?
Taasi dee haddaba ma loo baahna inaan halkan aad iga weydiiso. Wadankana nimco badan baa ku jirta.
Nimcooyinka faraha badan ee wadanka ku jira ayayna ka mid tahay. Mana aha Ceel Cali keliya, wadankeena dhan ayaa ka ahaa barwaaqadaas iyo nimcadaas ku jirtaa.
Ha, laakiin buurtan Shiidbirood ah, maadaama aad culays badan saartay oo aad ciidamo ku fangaraynaysay oo aad dhaqaale ku bixinaysay oo aad hantida dalka aad u ilaalinayso, laftaada wax uu nooga sheeg, maxaad ka og tahay buurta? Maxay ka samaysan tahay dhagaxeeda?
Buurta waa buur weyn oo ballaaran, waa hal dhagax kaliina ma aha. Noocyada ay u kala baxaanna anigu laftayaga ma kuu sheegi karay, laakiin inuu khayraadka ku jiro oo de wuxuu la eg yahayba.
Ha, laakiin ilaalinta aad ilaalinayseen kolley waxbaad ku ilaalinayseen oo dhagax dhisma halow.
Wadanka dhan buu xil naga saaran yahay, see ila hadlaysaa? Wadanka dhan baa ilaalinayay.
Taas waa waajibkaaga oo guddoomiyenimo, laakiin aqoontaada gaarka ah ee kugu kaliftay in adiga iyo dadka deegaanka aad isu xilqaantaan wax uun ka xus, dadka ku dhegaysanaya u sheeg, maxaa xog ka haysaa?
Hadda markii ay isku dayeen ciidamadii UNOSOMtii in ay buurtani furtaan oo aan ka racdaynay, waxa ay u qodayaan oo ay ka danaynayaan maxay tahay? Waa in ay wax ay garanayaan oo ay ogaadeen ay kala soo baxaan ay doonayaan. Annagana waxaan diidnay in hadde ciid ka mid ah laga qaado aagaas, sidaasaana ku ilaashanayna.
Kadib dhowr ganacsato ayaa tagtay oo baaritaan ayaa lagu sameeyey sida aad ii xustay, oo marba qolo ayaa danaynaysay. Ugu dambayn wax un ma lagaaga sheegay waxa ay ka samaysan tahay buurtan Shiidbirood?
Buurtani ganacsato ma dhihi karo aniga, buurtana ganacsato ma aysan tegani. Ganacsatada nimanka sheeganaya inay ganacsato yihiin iyo inaysan ahayn anigu ma aqaan. Waxay ka soo qaateen meesha la yidhaahdo goos qable, Shabaab ayna kala soo tacaamuleen, waan ka soo gadanay bayna leeyihiin. Inay iyagii ka dambeeyeen oo dee ay fangaraynayeen oo dee Shabaabkaba iyaga ay u adeegsanayeen iyo ina kalena ma naqaan. Laakiin dhagaxu iyo buurtu qiimaheeda marka aan kuu sheego, wax aan hadda cadad ku sheegi karaa ma aha. Waa waxyaabihii hadda waxaan ka maqlayay wasaaradda macdanta iyo batroolka ayaa wax dad shati u siisay, wax dhahaya waxyaabaha la ogol yahay in la dhoofiyo ama la kala gato ma ahayn oo ay gadan jireen dadka dhagaxaanta gato. Waa wax nusmiya ah oo hadee dhagaxa ama buuraha aad iyo aad ugu qaalisan ayay ka mid tahay, ma garata?
Waa gartay, laakiin yaa kuu sheegay laftaada inay qaali tahay oo dhagaxan uu qaali yahay?
Haddee waa xodwarti badan iyo markii saarahani ay soo baxeen ama iyaga laftoodaba hadda siday sheegayaan iyo qiimaha ay doonayaanba inay ama ay Shabaab ka soo siisteen ama ay doonayaanba hadda in ay ku sii fangaraystaan ama aysan ugu haraynin ayaa wax kasta ku muujinaya. Dee dadyow aqoon u leh ama nuucaas ah oo Soomaaliyeedna ama ka warqabayna way soo babaxayaan hadda, oo waan arkaynaa oo waan naqaanaa iyo waan naqli jirnay iyo dee waxa ku jiraay waxaasay waa wax aanan weli Soomaaliya laga arag iyo dad waxaas dhahayana waan maqalnaa. Laakiin aqoon aniga hadda aan kuleeyahay anaa ku baaray, anaa ku ogaaday, anaa saan ah ma jirto. Laakiin intii dawlad laga helayo oo khayraadka wadanka qaab loo wajahaya inay cid khaasa ku tagrafalan ama cadow uusan ku tagrafalan unbuu.
Waa ku fahmay. Yarow Cumar Abikar, guddoomiyaha Ceel Cali ayaa tahay.
Dadkuna waxa ay kaa rajaynayaan in aad wax uun u xustid waxaan dhaqaalaha badan la geliyey ee baldoosarada loo geeyey oo qalabka tirada badan oo birta culus ah meesha layskugu geeyey iyo juhdiga la geliyey iyo adigu laftaada ciidamadaas aad dul dhigtay oo aad deegaan ahaan u ilaashanayseen, miyaadan wax uun laga xusi karin waxa ay ka samaysan tahay dhagaxan uu ka samaysan yahay buurta?
May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Walaalow, anigu ma kala aqaan dhagaxaanta, waa dahab, waa macdin kale, waa kidaa dadka waxaasi soo bartay ayaa markay baaraan kala sheega, anigana baaritaan kuma samayn, laakiin dadka ogaaday doonaya inay waxaasi meesha ku jiraan in kala baxa rabo un baan ka ilaalinaynay. Waxaan u ilaalinaynana waa inay hanti Soomaaliyeed tahay, hanti deegaankaasi tahay.
Laakiin wax aadan idinkaba aqoon miyaad ilaalinaysiin? Wax aadan aqoon u lahayn miyaad ilaalinaysiin, mise aqoonta hoose aad u leedihiin ayaa jirta?
Waan kuu sheegnay oo waxaan ku nidhi waxaan ka burunay ciidamo ajnabi ah oo Kanadiyaan ah oo isku dayay inay la baxaan. Wixii ka dambeynaa awoodda aan leenahay oo dhan waa iskugu dulgeynay, waana ku ilaalinayna, waana nooga suuro gashay, Ilaahay maadii.